Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Berbera. Waxa uu madaxweynuhu kormeer shaqo kusoo maray wiishkii ku gubtay dekeda magaalada Berbera, waxaana madaxweynaha uga warbixiyey wiishka maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow dekedii Berbera. Si qiimo lana waanu kuu soo dhawaynaynaa. Welcome, ku soo dhawow. Warbixinta faahfaahinta dekedana waxaa ku siin doona maareeyaha.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeer ku tegey ceelasha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, waxaana halkaa warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera.
Waxaan ugu yimid lacagtaa DP World oo lix afar gobol ku kala qoran, ceelashan oo la qoday, dabadeedna qaar dhulkan ku dhashay bay ku qoraayeen, qaarna meelo kale ku qoraayeen. Waxaan gartay Berberena ceelashaa intii la qoday baa laga dhaqaaqo. Waxaan gartay lacagtani inaynan suurtagal ahayn inay Berberena oomanaato, lacagtii DP World Berbere ku caawisana ay meelo kale laga sameeyo. Dhammaantood wax alla wixii kharash meel kale lagu qoray dib baan uga soo celiyey. Dabeedna waa naga installationka iyo dhismahan ilaa noocaa aanu ku samaynay. Maanta biyo ku filan bay Berberi haysataa, Ilaahay mooye dhib kale oo maanta Ilaahay dhib kale ha ka hayay. Berberi waa secure biyaheedu. Waxaanu kaloo ka fikiray Berbera qaybteeda danyarta ah yaan tuubooyinku marin, waana biyo kulul, waana dadka qayliya. Meeyarka iyo gafararka iyo anigu waanu isu nimid dadkan reer Berbere ee weliba inta danyarta ee magaalada bariga degan sidaynu biyo ugu helnaa maadaama aan tuubooyinkii marin. Mashruuc aan yarayn oo ay African Development Bank nagu caawiyeen waa ka aad hadda rabto inaanu dhagax dhigno, madaxweyne, ayaanu ugu talagalay in dadka biyuhu wada gaadhaan iyagana.
Mashruucii hore aynu korjab kusoo aragnay ayuunbuu qayb ka mid yahay. Waxaanu yahay waa biyo ballaarinta magaalada Berbera. Waxaanu ka gelaya qayb ka mid magaalada xaafadda Waraabta iyo maxaa la yidhahdaa Ibrahim Sheekh agteeda sare. Markaa mashruucan wuxuu noqon doonaa 12 kilomitir. 6 kilomitir wuxuu noqon doonaa beebka 6 3 6 kilomitirna wuxuu noqon doonaa ka saddexdaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan rajeynayna inuu baahiyaadka jira wax badan ka tari doono. Meesha waxa u badan dad danyara oo kiyoosyo loo dhisi doono ama beebyadii yaraa ee laga dhaafsan jiray ee qasabadaha. Markaa mashruucan uu shirkaddii fulinaysana way joogtaa maanta. Markaa dhagax dhigga sidaanu maanta halkaa goobtaynu joogno ka bilaabi doono ilaa magaaladii intuu ka gaadhiyo halkii loogu talagalay. Waana ku soo dhaweyna mar saddexaad.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaa ka sheegay in madaarka magaalada Berbera uu noqon doono madaar ay shicibku ka dhoofaan, islamarkaana aanu noqon doonin madaar militari. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.
Markii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil. Maanta wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaanu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka ugu waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta.
Haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya adiyo barasaabka.
Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.